إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فجزاكم الله خيرا. Walaalaheen Somali Channel fursaddan ayna siiyeen, anagoo ku hadlaya magaca Masjidu Tawfiiq magaalada Coventry, jazaakum Allahu khayra wa axsan Allahu ilaykum baan idin leeyahay. Mowduuca maanta aan u fadhino, waxaan rabnaa wax yar inaan wax ka taabanno xilka kaa saaran diintaada. Alcamalu lihada addiin mas-uuliyatu man? Adiga muslim buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigay. Muslimnimadaas waa fadli uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu maneystay. Caqligaaga iyo xikmaddaada maadan ku helin. Dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa agtiifsan baa waayey aan noqonin muslim. Adigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii wanaagsanaa buu ku saaray, diintii fiicneedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siiyey, aan diin aan iyada ahaynna alla aqbalaynin. Ilaahay kuguma mashquulinin diimo dad fara badan oo khalqigiisa ka mid ah ay ku mashquulsan yihiin. Ummado fara badan baa dhagax caabuda, kuwo kalaa geeda ku mashquulsan, kuwo kalaa waxyaabaha Ilaahay abuuro sida xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa ku mashquulsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kugu mashquulin waxyaabahaas, wuxuu kugu hanuuniyey iimaankan qaaliga ah. Iimaankaas isaga ah howl dheer buu adig kugu soo gaaray. Dad baa bartay, ku camalfalay, u shaqeeyey, dadkii kale sii baray. Wixii la baraba maanta adiga ayaa ah qofka booska taagan. Adigii marka maxaa lagaa rabaa? Afar qodob ayaan rabi lahaa mowduucan inuu ka koobnaan karo. Afartu, goormaa horta qofku isdhihi karaa inaan diinta Ilaahay u shaqeeyo waan gaaray, haddaan bilaabi? Arrintaa inaan jawaab u helno. Qodobka labaadna, ilaa goormaan shaqeyn? Xilligee baad isdhihi kartaa hooshii laygu talagalay waan gutay, hadda iyo wixii ka dambeeyana waa nasan? Qodobka saddexaad, in diinta loo shaqeeyo mas-uuliyad koox gaar ah saara miyaa? Ma culammada iyo dadka magacaas wata iyo ama dharkaas ku libisan, yuniformkaa dharkaa qaba, dadka qaba, mas-uuliyaddooda uun keliya miyaa, mise annagoo dhan ay mas-uuliyad noo tahay? Qodobka afraadna, in diinta loo shaqeeyo ma wax jumlad inaad qaadatid ama iska daysid ay tahay miyaa, mise wax la kala jajabin karo oo qof walba wuxuu ku fiican yahay meeshuu kaga fiican yahay ka geli karo waay? Qodobka ugu dambeeyana waa tusaalooyin dadkii u shaqeeyey diinta Ilaahay, kheyrka iyo wanaagga ay heleen adduunye iyo aakhiraba. Mowduucu marka wuu dheer yahay, waxaa laga yaaba inuu noqdo xalaqaad. Qaybta ugu horeysa keliya ayaan maanta insha Allah wax ka taaban doonaa, taasoo ah goormaad isdhihi doontaa ood isdhihi kartaa waan gaaray wakhtigii aan diinta u shaqeyn lahaa.
Waxaan su-aasha u keenay, dad badan oo badan baa waxay aaminsan yihiin inayn weli gaarin waktigii mas-uuliyaddu fuuli lahayd, diinta ay u istaagi lahaayeen, inaan weli la gaarin. Dad badan baa aaminsan. Dadku way wada jecel yihiin inay diinta u shaqeeyaan, wanaag inay ka geestaan way jecel yihiin dadku, laakiin badankood waxay u malaynaya inayn weli gaarin booskii ay ka bilaabi lahaayeen shaqada inay diinta Alle u shaqeyn lahaayeen. Arrintaas marka waa arrin khilaafsan noloshii jiilkii hore ugu horreeyay saxaabada ah habkay u dhaqmeen. Markaad fiirisay taariikhdooda, waxaad arkaysaa in diinta loo shaqeeyo ay bilaabmayso mar alla markaad diinta qaadatid. Maantuu qofku muslim noqday, maantadan ayay waajib ku tahay inuu diinta u shaqeeyo. U shaqeeyo macnaheedu diinta Ilaahay inuu u khidmeeyo. Khidmadu dabcan qof iyo tabartiis bay noqon doontaa, qof iyo cilmigiisay noqon doontaa, qof iyo dhaqaalihiisay noqon doontaa, laakiin adiga qeyb unbaa kaa saaran inaad diinta Ilahay u khidmaysid. Tusaalooyin baan inshaa Allah magacaabi doonaa. Tusaalooyinkaasaan tataaban doona waxaa ka mid ah oday caan ah, Tufayl ibnu Camr Addowsi magaciisa la dhihi jiray. Odaygan wuxuu ugaas u ahaa qabiilkiisa Dows, reer Dows waa qabiil ka mid ah qabaaisha Carabta. Wuxuu yimid, Carabtu cumrada iyo xajka way aadi jireen islaamka ka hor, waayo waxaa jideeyey Nabiyullahi Ibraahim. Tufayl baa marka wuxuu yimid, cumruu rabay inuu aado Maka. Markuu usoo dhowaaday, waxaa isku aadmay xilligii dacwadu bilaabatay, cadowtinimada Qurayshuna maraysa meelaha ugu khatarsan, Qurayshina go'aamisay in go'doon la geliyo, caalamka oo dhan laga xiro, cunaqabateyn la saaro, cunaqabateyn siyaasadeed, iclaameed, dhinac walba ah. Iyadoo arrintii lagu jiro buu Tufayl cumro yimid. Nimankii wasaaraddii arrinta u qaabilsaneed bay waxay sameeyeen, markay maqleen ugaasku inuu soo socdo, inay gacanta ku dhigaan intuusan Muxamed sala Allahu calay wasalam uusan la kulmin. Waxay sameeyeen marka magaalada Maka meel ka baxsan bay ku sugeen. Halkii baa lagu soo dhoweeyey, waa la waday ugaaskii Tufayl, waxaa la keenay guri loo diyaariyey isaga. Mar alla markuu martiqaadkii qaatay oo arrintii la yaabay odayaasha Quraysh, qadarinta iyo ixtiraamka ay maanta u sameeyeen xafladdan ayna weligood u samayn jiray, weligiis wuu imaan jiray, xajkuu imaan jiray, cumruu imaan jiray, weligii looma sameynin taasoo kale. Uu la yaabay. War wuxuu yidhi, aniga waa kii sanad walba imaan jiray, idinkuna kuwii unbaad tihiin. Maxaa iska bedel maanta? Maxaa cusuboo kusoo darsan? Maxaa keena, buu yidhi, inaad saas maanta la ii qadariyo oon weligeed la ii qadarinin? Anigu hadda kii sanadkii hore imid, sanadihii kasii horreeye imid un baan ahay, idinkuna kuwii aan u imaan jiray oon ilaba hadli jirin unbaad tihiin. Maxaa cusub, buu yidhi, garoonka saaxadda kusoo darsamay? Waxay dhaheen, nacam, wax weyn baa yimid. Wuxuu waa nin saaxir ah, sixri caalamka la sameeyo midka ugu sixir badan ayaa yimid, magaciisana Moxamed baa la yidhaahdaa, sixirkiisuna waa sixir khatar ah, Isagoon ku taabanin buu ku bedeli karaa. Keliya haddaad hadalkiisa maqasho waa ku bedelay. Muxuu sameeyaa marka sixirku suu yeelaa dadka? Miyuu dilaa? Miyay jiradaan? Maxay sameeyaan? Maya, ma jiradaan, mana dilo, laakiin dadka ayuu kala kaxeeya. Gabadha iyo odeygeeduu kala saaraa, cunuga iyo waalidkiisuu kala saaraa, qaraabada iyo ehelkuu kala gooyaa. Haddaba waxaan ka baqnay sixirku inuu adiga ku taabto, kadibna ummaddii kaa dambaysay uu aafeeyo. Wuxuu yidhi alelehi si fiican baad yeesheen. Khudbaddii buu si fiican u qaatay, muxaadaradii. Wuxuu go'aansaday armaad iska laabataa meeshay balaayo kaga dhaci lahayd. Xagguu jooga? Kacbada iyo gagaarahaas lagama waayo baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa aslam ah inaan iska laabto oon aaggaaba aadinba, guri baa lagu hayaa. Haddana wuu isla yaabay, macquul ma aha buu yidhi inaan soo baxo safar intaa la-eg aan soo galo si aan u cumraysto, kadibna anoo Maka joogoon cumraysanin inaan laabto ma dhacayso. Laakiin waa inaan xal helaa, cumrana aan ku gutaa, sixirna aan ka nabadgala. Meesha la gaarsiiyey fiiri. Wuxuu sameeyey marka suuf buu qaato, labada dhegood buu iska xiray. Waa un maqal soo ma aha buu ruuxiisu, sixirkiisu dhagaha unbuu galaa soo ma aha, isha ma galo. Waa inaad wax ka maqashaa un keliya. Haddaba sixirkiisu un hadduu yahay uun jidka dhagaha uun soo mara, dhegihii baan xiri buu yidhi, waxba hana maqlinba, cumradeedana si dhaqsaan u samaysan, waana ka soo noqon magaalada o dhan waaba ka bixi. Go-aankaasuu qaatay. Go-aankii markuu qaatay, dawaafkii buu bilaabay. Dawaafkii ayuu bilaabay. Dhowr goor markuu dawaafka waday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yimidoo meel aan kacbada ka fogeen buu salaad ku bilaabay. Salaaddii qur-aanka kor buu u qaado o akhriyey. Rasuulkii oo qur-aanka akhrinaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray allihii dhegaha abuuray, maqalka allihii abuuray baa wuxuu qadaray dhegihiio xiran in maqalka loo furo. Ma aha qolofka wax wax maqla, waa awood rabbaani ah maqalku. Araggan aad arkayso, indhahan haddaad dilaaciso biyo yaroo daadana unbaa ku jira. Waxa ay samaynayso faraha badanna fiiri, inta shay oo ku kala saarayso, inta weji oo qof bani aadama ku kala saarayso. Maqalkuna waa saas oo kale. Xataa wuxuu seefgarayn karaa codad mar hore aada maqashay buu kuu keedin karaa. Xataa qofku markuu ku soo waco, hebel miyaa baad ku dhihi toos. Allihii awooddaa abuuray suuf yaroo meelaha la geliyey inuu hadda awoodda Ilaahay celiyo ma dhacayso. Tufayl isagoo socda ayuu qur-aan maqlay. Intii uu dhinaca kale maraay wuxuu ku mashquulsanaa maxaa maqlay. Soo noqoshadii kale buu haddana bilaabay inuu maqlo markuu dhinaca rasuulka calayhi salatu slam hortiis maraay. Sidaas ayuu ku waday. Wuxuu bilaabay marka dhinaca rasuulka calayhi salatu salaam hortii markuu maraya inuu aayar socdo, bal si uu u maqlo in ka badan intii. Markii dambe ayuu go'aansaday, wuu isla yaabay. Wuxuu yidhi carabta dadka caqliga badanoo la tilmaamo ayaad ku jirta Tufayl, min xukamaa'i alcarab wa min shucaraa'i alcarab, gobyaha weyn waaye, af carabiga dhammeeyey.
Maanta ma waxaad gaartay inaad qof ka baqdo hadalkii, aad dhegahaaga xirtid? Ma heerkaasaad maraysa? Wuu isla yaabay. Wuxuu yidhi, sixir hadduu jiro iyaga miyaad ka hooseysaa buu yidhi, kuwan reer Quraysh, kuwan hadda ku leh hadalkiisa haddaad maqasho sixir baa kugu dhacayaa kuwa leh, ma iyagaad ka hooseysaa buu yidhi, iyagaba kuma dhicine, iyaguba nabadun bay qabaan, adiga maxaa kugu dhacay? Wuu iscanaantay, iska saaray. Intuu iska saaray buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu ku yidhi, ninkii la sheegaya Moxamed la yidhi miyaa tahay? Haa buu yidhi. Wixii lagaa sheegoo dhan waan maqlay buu yidhi, uma baahnin inaad iigu soo celisa hadda. Wixii lagaa sheegayoo dhan waan wada maqlay, keliya waxaa ii dhiman buu intaanan bixin, meel fogna waan ka imid, intaanan bixin tawaafkana waan dhameeyey, intaanan bixin inaan maqlo buu yidhi, war dhammaystiran inaan la baxaan rabaa. Warka xagga kale waan maqlay, xaggaaga unbaa wax iga dhiman yihiin buu yidhi, waxaan rabaa marka warkaaga inaan maqlo. Fariiso buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayado qur'aan ah ayuu ku dul akhriyey. Igu dar buu yidhi, akhri haddana ku dul akhriyey. Mar alle markii aayadihii maqlay ayuu yidhi, wallaahi inuusan ahayn buu yidhi hadalkan hadal dadka meelahan jooga ay ku hadlaan inuusan ahayn, meel kale ka yimid buu yidhi hadalkan. Iga sheekey buu yidhi, maxaa tahay diintu, maxay tahay, wax oo dhan buu iga sheekeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markii diintii qaatay, wuu muslimay, diintii qaatay, intii markaa jirtay ayaa la baray. Diintaba waxaa ka jirtay markaas uun in yar, intii yareed baa la baray. Salaad ma jirin, soom ma jirin, zaka ma jirin, xaj ma jirin, diintaba wax yar baa ka jirtay, intii baa la baray. Intii markuu bartay ayuu dareemay, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, tolkaygii reer Daws way dhibaataysan yihiin buu yidhi, kufri iyo dhib badan ayay ku jiraan, waxaan ku weydiisanaa buu yidhi inaad idin isiiso oo ii dirtid aan aado buu yidhi khayrkan inaan gaarsiiyo. Halka aan u soconno waa intaa. Tufayl ibnu Camr Addawsi daqiiqado ka hor ayuu heerkaa maraayay, daqiiqado kadibna diintii buu qaatay, diintana wax yar buu hadda ka bartay. Mas-uuliyadda uu dareemay ninkan fiiri, xilka uu dareemay keliya fiiri. Rasuulkii baa calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Tufayl oo daaci ah ayaa ummaddiisa loo diray isagoo dacwo samaynaya. Meequu ka yaqaanaa islaamka? Dacwadii markuu rasuulkuna u duceeyey sala allahu alayh wasalam, Ilaahay markuu dhulkii carradii markuu usoo dhowaaday buu Ilaahay nuur saaray, iftiin wejigiis. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, iftiinka wejigayga saara waxaad igu beddeshaa ushayda ii saar buu yidhi. Alla ushigiis buu iftiin u saaray, nal umuusan baahnayn iyo tooshda. Dacwadii buu sameeyey, dadka qaar baa muslimay. Qaarkii muslima waxaa ka mid ah Abu Hureyra. Abu Hureyraha caanka ah, Cabdiraxmaan ibn Sakhr. Waxaan rabnaa marka, ikhwaani wa akhawaati, bal meeqa sano ayaad muslim tahay adigu? Alxamdulilah, badankeena anagoo muslim baan dhalanay. Meeqa jir baad tahay maanta? Waxaad isbarbar dhigtaa keliya xaaladda Tufayl ibnu Camr iyo xaaladaada khaaska, isbarbar dhigoo fiiri. Inta Tufayl uu diinta islaamka ka yaqaano iyo intaad adigu diinta islaam ka taqaano, teebaa badan? Iskuma qiyaasi karo xataa. Weli waxaad isleedahay maan gaarin goortii aan bilaabi lahaa, ma gaarin baad isleedahay. Qaybta hore oo barnaamijkeena insha Allah halkan baan ku khatimaynaa barnaamijka. Marka insha Allah qaybtiisii labaad baan insha Allah u gudbaynaa, haddii Ilaahay subxana wa tacaala fursado dambo ee kale noo fududeeyo. Mowduuca ayaan insha Allah halkaas xalqooyinka ayaan kasii wadi doonaa biidnihi tacaala. Haddana marka walaalaha leenka ku jira baan insha Allah u gudbinaynaa, xaggooda ayaan u wareejinaynaa insha Allah. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inaynan mowduuca ka bixin Waxyaabaha ka baxsan uusan aynan dadku weydiinin insha Allah. Su-aalaha hadda ka hor culamo badan la weydiinin inaynan soo celcelinin oo dadku aynan waqti dadka kaga dilin, iyaguna waqti iska dilin. Wixii ay u baahan yihiin diintooda ah inay weydiiyaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Inta aan bilaabayno marka, Tufayl ikhwaani howl badan buu qabtay. Dacwadii markuu sameeyey, waddankiisii caradii ku laabtay.
Halo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magacaayo, halkaad ka hadlaysa insha Allah.
Walaalo, Caasha la yiraahda, Caasha Maxamuud. Barnaamijka wax yaroo ka baxsan baan raba shiikha, aad baan ugu baahnaa inaan warsado. Shiikhow, waxaan ku warsanayaa barnaamijka xoogaa wax yaroo ka baxsan. Shiikhow, gabar aan dhalay bay nin kala tageen oo isfureen. Marka ninkii hadday cadadii dhammaatay, ma isku soo noqon karaan?
Baaraka Allahu fiik. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadku nikaax bay isku qabaan, nikaaxuna wuu furmaa, saddex dalaaqood dalqadood uuna ku dhammaadaa. Hadduu qofku furay gabadha, wuxuu leeyahay ciddo. Ciddadu waa halaathatu quru, saddex qabays ama saddex caado. Saddexdaa caado hadday dhammaato, intaynan saddexdaa caadadoo dhammaanin, qofku waa inuu ceshadaa xaaskiis. Hadday saddexdu dhammaato uusan ceshanin, muddo kadibna ay rabaan inay isguursadaan, meher cusub iyo nikaax cusub iyo doonitaan cusub, sida dad cusub bay isu guursanayaan insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakatu. Halo, yaa leenka ku jira walaal? Ay, fadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, su-aal waxaan ku weydiinaa, khayr Allah ku siiya, maaragtay lugaan la ah macnaha oo qabowga iga dhiba oo maaragtay neerfayaasheeda iyo waxaas maaragtay xanuun igu haayo oo maaragtay nabar iga yaalla. Marka iskaalshooyin ayaan maaragtay ku masaxdaa salaadaha aan dukanayo dhan, habeenka waan ku seexdaa, waan ku shaqeeyaa. Marka wax maaragtay oo khilaaf oo maaragtay salaada maaragtay ku qaldan maan ku kacay, marka waa ku saxana.
Walaal, codkaagana wax yar bal ii waadixiyo, su-aasha kusoo noqo, iina kala ii kala dhigdhig wax yar. Baaraka Allahu fiik.
Insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiye. Waxaan ku noolahay wadankan Yurubta.
Naam.
Marka waan shaqeeyaa, maarata habeenkii aan shaqeeyaa. Lug ayaa marka maarata neerfayaasheeda maarata qabowga iga dhiba amba biyaha iga dhibaya.
Waan gartay.
Marka iskaalshooyinaan wataa, iskaalshooyinkaasa marka shanta waqti ku masaxdaa oo maaragtay aan marsadaa, macnaha biyaha korkooda aan mariyaa, saasaana ku dukadaa. Marka salaadeeda ma dhibay u keenaysaa? Khayr Allah ku siiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha haddaan fahmay, waxaan u malaynaya inuu yidhi lugaha ayaan ka xanuunsanahay, biyihiina way dhibaan, biyaha qabow, korka ma masaxi karaa inuu yidhi, hadday tahay su-aashu sida aan u fahmay. Jawaabtu waxaana la amray horta inaan dhaqno afarta xubinoo la dhaqaayo: wejiga, gacmaha, madaxoo la masaxa iyo lugaha. Waa Ilaahay subxaana wa tacaalana faray. Waxaa marka diintu noo baneysay 24kii saacadoodba inaan sigsiyaha, maxaa la yidhahdaa, iskaashaha aan qabno inaan kor ka masaxno makobaha bay diintu noo baneysay. Marka insha Allah haddii aynan 24kaa saacadood shantaa salaadood aynan dhammaanin, mathalan qofku haddaad markaad gurigaaga ka baxay salaada subax, haddaad weysaysatay, lugihii dhaqday, iskaashihiina gashatay, hadhow marka duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii waxaa lagu ogol yahay iyo subxii ka xigtaba waxaa lagu ogol yahay inaad korka masaxdid. Adi shanta salaadood markay kuu dhammaato un, haddana waxaa laga rabaa hal mar inaad iska saartid biyaha qabow. Hadday ku dhibayaan, biyo kulul ku dhaqdid, aad weysasatid, yani biyo kululna aad lugaha dhaqdid, kadibna aad gashatid, marka aadna kor ka masaxdid insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayr walaal. Yaa ku xiga? Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat Allahi wabarakaatuh. Telefishinka wax yar gaabi walaal, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa, telefishinka gaabi, baaraka Allahu fiik, telefoonka ilaa hada.
Sheekh, waxa jazaak Allah khayr sheekh. Waxa aan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo daacinimada ama diinta si dadka loo gaarsiinayo. Su-aashaas oo ah, waa tan oo si waxna dadkan Yurub joogay imka waqtigan xaaliga ah. Marka markaad eegto daacinimadu, ma in dadkii jahalaaga intii aad taqaani la gaarsiiya, mise waa in nin dee baalaqo diinta si fiican u garanaya dadka wax u sheego, se ay aayad ama suuradaad ka dadka u sheegi kartaa? Su-aashaan doonaya inaad iga jaahil saarto, sheekh.
Dacwadu horta waa un wanaagoo dadka la gaarsiina, xumaantii oo dadka looga degaay, diintii oo loo khidmeynaa qeyb ka mid ah waaye. Waliba qeybaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu fadilay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu Ilaahay sheegay inaan dadka kale aan ku dhaafnay, ummadaha kale aan Ilaahay nooga fadilay, waxaa ka mid ah marka ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Qof kasta marka wixii aad taqaano unbaa dadka bari, waxaadan aqoonin iskuma mashquulinaysid. Mas'alo walba inaad ka jawaabtid ma aha, mas'alo walba inaad gashid ma aha. Inta aad taqaano dad badan oon aqoonin baa jira. Haddaan mathalan tusaale aan kasoo qaadano weysada, haddaad taqaanid sida loo weysaysto, kuwa aan aqoonin baa jira weysada qalda, kuwaas inaad bartid. Salaadoo kale haddaad taqaanid, kuwa aan aqoonin baa sida loo tukado inaad bartid. Tawxiidka, kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaha illa Allah oo kale, arkaanulislaam oo kale, caruur badan oo aad arkaysaa meelahan ku kore oodan aan aqoonin, kuwaa inaad bartid. Dacwaduna ikhwaani waxay u baahan tahay dhowr shay. Shayga aad horta barayso qofka waa inaad adigu taqaanaa. Waxaa fiican oo fiican shayga inaad adigu ku camal fashay. Haddaadan ku camal falin waad u yeeri kartaa, waajib yani kuma noqonayso inaad tiraahded anaaban ku camal falinay dadka uma sheegi karo, ma aha. Yani jawaabtu laba dambi aad galaysaa marka, dambi inaadan ku camal falin ah iyo dambi inaadan haddana fidinin ah. Waxaa fiican marka kow inaad adigu horta rumaysid. Waa tuu Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiisii hadda suurat Alcasri ku sheegay: والعصر، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Afartaas qodob baa qofka daaciga laga rabaa. Ila aladiina aamanuu waa kuwii horta cilmiga bartay, wacamiluu saalixaati cilmigii ay barteenna ku camal faleen, watawaasaw bilxaqina dadkii dacwadii diintii gaarsiiyeen oo wixii wanaaggii u sheegeen xumaana uga degeen. Kadibna culeys bay leedahay arrintaas, arrin sahla ma aha in dadka aad wax gaarsiisid, in loo dulqaato oo dhinac walba ah. Intaadan gaarsiinin u diyaargarowga ayaa u baahan samar, gaarsiinta ayaa samar u baahan. Mar alla markaad gaarsiisa natiijada xagga kale kaaga imaanaysa ayaa u baahan samar. Marka dhinac walbo dacwadaas ay leedahay oo dhan inaad u dulqaadatid ayaa waajiba. Baaraka Allahu fiik. Yaa ku xiga walaal? Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadal ukhti.
Magacayga waa Aamin, waxaan kasoo hadlaa Manchester.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aal waxaan qabay ee weysada hadda wiilka weydiinayay, haddii qofka intuu guriga ka baxo subaxdii uu macnaha weysada dhoorto ilaa habeenku uu dhoornaana sidaa noo sheegay. Marka intaas muddada dhexdeeda shanta waqti salaada ah waran qofka haddii uu intuu galo kadib macnaha iskaarsada muu keliya marin karaa weysada, waxaa la rabaa inuu ka bilaabo sidii hore macnaha uu dhaqo lugaha? Intaasaa macnaha xoogaa yar shak yar igaga jira wadaadow, haddaa iga jaahil bixin karta.
Igu soo celi wax yar oo ii kala bixin, baaraka Allahu fiik.
Okay, macnaha subaxdii waxaa tiri qofka hadduu guriga ka baxaayo lugaha wuu dhaqanayaa ilaa habeenkii, macnaha shanta waqti weysada wuu dhoornaan karaa. Intaas muddada marka hadduu rabo inuu weysaysto lugaha wuu masaxi karaa keliya. Marka ka waran intaas muddo ee macnaha shanta waqti udhexeeyo haddii aa macnaha musquul gashid, waxaa u baahanaya weysada inaad koo kasoo lugaha dhaqdid oo iskaarsada bixisidoo aa lugaha dhaqdid, ama waxaa deen kartaa keliya inaa masaxdid?
Baaraka Allahu fiik. Intaa waktiga u dhexaysa shantaas salaadood, qofka weysadu hadday ka jabto, waxay doontaba ha ku jabtee, waxaa u bannaan, qasab kuma ah, yani waxaa u bannaan lugaha inaadan dhaqin oo kor ka masaxdid. Laakiin waxaad aadan masaxi karin qabeys hadduu kugu waajibo un keliya. Qofku qabeys hadduu ku waajibo, waxyaabaha qabeyska keenaada waa la ogyahay, Qabeys uu ku waajibo qofka, markaas weysadaadaas waa inaad qabaysataa. Markaa qabaysan waa inaad iska saartaa ood dhaqdaa, aad weysaysataa oo lugaha dhaqdaa. Kadibna marka wixii ka dambeeyey halkaas ayaad ka tirsanaysaa. Salaadaha u dhexeeya oo dhanna, masquul gashay iyo weysadu si kale kaaga jabtaba, waxaad samaynaysaa un kor unbaad ka masaxaysaa. Baaraka Allahu fiik. Fadal. Yaa kaloo ku xiga? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadal ukhti.
وعليكم السلام شيخ, waxaan ku weydiin lahaa wax. Magacayga waxaa la dhahaa Umu Maxamed. Waxaa jirta oo kale haddaan diinta aqaano oo kale, laakiin aan haysan xikmad aan ku sheego dadka oo kale, yacni wax uma sheegi karo. Maxaan samayn karaa kaas oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka Allahu fiik. Waa su-aal aada u fiican. Diinta haddaad taqaanido laakiin xikmadeedii aadan aqoonin, Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala xikmad ku siiyo. Waana baranaysaa tarbiyadda, yani sida habka dadka dacwada loo gaarsiiyo. Xikmadduna ma aha darzan isku xiran oo aan kala go-eynin, ma aha. Qof walbaba xikmado kala duwan oo kala yaryar, kala waaweyn ayuu leeyahay. Inta Ilaahay ku siiyey waa inaad isticmaashaa. Macnaheedu inaad masaajid dhex fadhiisatid oo dacwadii gaarsiisid oo muxaadaraad iyo khudbadaha jumcaha aad akhrisid ma aha macnaheed, laakiin xikmadaha inta aad karayso kartidaada ah inaad ka bilowdaa. Gabadha saaxiibadaada oo adigo aad og tahay ama dariskaaga ah waa inaad ka bilowdaa. Xikmadda marka waxaa ka mid ah atadaruj. Waxaa la yidhaahdo qofku inuusan isdhihin xumaantan maanta aan arkayo maantaan bedela. Maanta haddaad bedeli kartona waa kheyr, laakiin waa inaad waqti aada u samaysaa. Ilaahay wax walbou abuuro saasuu u sameeyey. Qofkan markuu maanta dhasho lagama yaabo maanta inuu qaangaaro. Tadaruj baa jira. Dadka hadda beeraleyda oo kale mathalan, beerta maanta la fasho waqti baa la sugaa oo la sugaa oo la gaajoodaa oo kadib baa la goostaa. Wax walbana waa saas. Markaad fiirisid tadarujkaas ayaa xikmaddii laguu sheegay mid ka mid ah. Cilmigii waad baratay, habkii marka qofkan aad fulin lahayd ood u gaarsiin lahayd waa inaad ajenda samaysataa, jadwal samaysaa, tirahdaa marka ugu horeysa horta waan isbaranaynaa, kadibna waan la xiriiri, waan wici oo telefoonkaan ka qaadan, telefoonkeygaan siin, kadibna gurigeedaan masalan yani waan martiqaadi, gurigeedaan ugu tagi, kadibna maxaa la yidhaha hadiyaan u diri. Waa un waqti yani masalan aad ku talagashay. Goorta aad xijaabka siin lahayd oo amaad xijaabka kaga hadli lahayd waa in hordhac muqadimaad ay ka horeeyaan. Xikmaddii laguu sheegayo ugu weyneed waa un taas. Sidaas haddaad samayso, ujeedadaaduna ay noqotaa ikhlaas, inaad dacwada Ilaahay gaarsiiso, qofkana aad bedesho, xijaabkana ay qaadato mathalan, ujeedadu inay ku noqoto tusaale ahaan. Ujeedadu inaynan ahaanin xujaan ku oogi ama waxaan tusi inaan anigu ka fiicanahay, inaan iltizaam leeyahay, diin leeyahay, inaan diintii ku dhaqmo, inaan diin wax ka aqaano, iyaduna waxba aqoonin. Hadday arrintu sidaa kaa tahay, ajarna kama helaysid, bal dembi bay kugu noqon, dacwadaaduna meel ma gaaraysid. Mar walba hadal qalbi ka baxa ayaa qalbi aada. Wixii aan qalbi ka imaanin oo afka keliya ka soo baxa dhagaha unbuu ku dhammaadaa. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadal ukhti.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aashii oo maamadii oo dhahaysay, gabadha intii la furaa lagu noqday. Marka wadaadada qaar waxay leeyihiin yacnaha naagta waa inuu nin kale soo maro. Adigana hadda waxaa tiri guur cusub hala sameeyo. Marka akhi, jawaabta su-aashaas. Asalaamu calaykum.
Labaduba waa sax. Marba guur cusub keliya uu ku filan yahay, mar waynan guurka cusub ku filneen in maxaa la yidhaahdaa dad kale isguursadaan, iskooda kala tagaan, kadib unbay isguursan karaan. Mar bayna labaduba u baahnayn, isagu keligiis iska ceshan karaa. Tan ugu sahlan oo keligiis isagoon qofna maxaa la yidhaahdaa waxba sameynin uu ceshan karo waa intay ciddada ku jirto. Midda isagu isagoon guur kale iyadu soo marin ee nikaax cusub iskugu noqon karaanna waa talaaq markii hore rajci ahaa, wax u dhiman yihiin, yacni hal mar unbay isfureen, laba kalaa u dhiman, ciddadii baa dhammaatay. Ciddadu mar alle markay dhammaato Waxaa u bannaan inay isku laabtaan iyagoon guur kale iyadoo inuu u dhexeeyo aan loo baahnayn. Laakiin haddii mar furay, soo ceshaday, mar saddexaad buu xanaaqo, haddana ul buu kaga dhigay, ku garaco, furay, haddana wuu soo ceshaday, mar saddexaad buu haddana furay, qofka isaga ah talaaqaas waxaa la yidhahdaa baa-in, waa kala baxeen, iskumana soo noqon karaan ilamaa ay nin kale guursato, iyadoon qorshe aan la samaynin, iskeedan u kala tagaan. Qorshe aan la samaynin macnaheedu heshiis ma yeeli karo in intuu qof la heshiiyo yidhahdo niyo intaasaan ku siin, gabadhaa guurso, wiig kadibna ii fur si aan anigu 3 bilood kadib aan ugu laabto. Heshiiskaas waa baatil, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lacnadeeyey, ma banaano. Laakiin iskood hadday isku guursadaan, iskood ku kala tagaan ama dhintaan, uu dhinto, waa meher cusub buu sameynayaa. Saasay kala yihiin. Waad fahamtaan umalayna. Baaraka Allah fiik.
Waxaa laan taqaantaas.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi. Sheekh, waa ku salaam marka ugu horeyso.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laakiin masalada waa la dhinac maraysaa sheekhow. Masalada waxa weeye, naag haddii mar la furay oo dalaaqooyinkeeda dhammaadeen, sidee ayadoon Ilaahay kuma diiday?
Waxaan malay leenka inuu ka go'ay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ahlan ukhti.
Ha, studioga miya?
Haa.
Sheekhaan rabo inaan wax weydiisto.
Waan ku maqlaya.
Sheekhow, waxaa jirta arrin oo hadda gabadhan kamid ah oo ku weydiinaysay. Aniga iyo odagayga xoogaa isku dhacnay, marka asaga furiin kama taagnayn ee aniga ayaa xoog u qaato oo ilaa waxaan dhahay hadda saddexdeeda iyo qora dika labadiin waa isdileynaa oo aniga iyo mindi iyo inaan soo qaatay. Marka taasee wax arrinta ku dhacday, marka ma aqaan inay furin dhab noqonaysa in kale.
Anaa dalqadeedii xoog ku qaatay tidhi.
Ha.
Dalqadii aad xoog ku qaatay inaad celisa miyaa rabtaa marka hadda?
Ma cishoomi aan leeyahay taas.
Haddii cishoomaysa inaad ceshataa rabtaa?
Dabcan.
Baaraka Allahu fiik. Marka horeba inaad qaata ma ahayn runtii.
Xanaaq.
Mas-uuliyadda Ilaahay ninka ayuu siiyey. Inay walaalka aad ka sugto, haddii aada dhibaato jirtana hadda akhyaarku idin dhex galaan, maslaxadna la raadiyo ayay ahayd. Sideedaba ikhwaani wa akhawaati, mawduucan talaaqa ah dadku inay agagaarihiis inay warwareegaan xataa ma fiicno. Gabadhuna, gabdhuhu waa inay Allahooda ka baqaan, nimanka aynan ka dalbin in furitaan, nimankuna Allahooda ka baqaan, aynan ku cabsiinin. Waa imtixaan aada u weyn, waana balwad. Marka haddaan marka su-aashaada usoo noqdo, qofkan aada cabsiisay ee tidhi imaa ifur wa imaa waan ku dili, cabsidu hadday dhab tahay, cabsidu hadday dhab tahay lagu cabsiiyey wuxuusan isagu iska celin karin, oo hadduu diidano rasaastii lagu dhejinayo, saasna kugu furo, nikaaxaas ma furmaayo, talaaqaas ma jiro. Laakiin cabsidu uun hadday tahay cabsi uun dagaal ah, waan isdagaalamayna, haddii kale uu isdifaaci karo, kaa carari karo, dad u yeeran karo, uma banaano inuu furo. Hadduu marka cabsi weyn oo heerkaan gaadhsiisnayn intuu sabab ka dhigto ku furo, waad furantay. Ciddadu intaynan dhammaanin haddaad marka aad leedahay xanaaq baa iga keenay, ciddadu intaynan dhammaanin inuu ceshado Inuu yidhaahdo xaaskayga waan ceshaday. Qeybta carada mar walba dadku ay keenaan, basiiba nimanku waan xanaaqsanahay uun maanta o dhan la leeyahay. Xanaaqu anigu weligay ma maqlin mana arkin talaaq iyadoon xanaaq jirin talaaq dhacaba ma arkinba. Waxa la isfuraaba waa hadduu dagaal jiro, hadduu xanaaq jiro ayuu furitaanku yimaadaa. Dagaal hadduusan jirin, dhib iyo xanaaqna uusan jirin, hadda markaas furitaanba ma jiraa. Reer hadda wada qadeeyo iska nicmaysan oo faraxsan in intay aayar ducaystaan oo kadib isfuraan oo saa ku kala tagaan anim kolley ma maqlin. Marka xanaaqan uun qiil laga dhigaa kolley wixii keenaaba xanaaqa, laakiin xanaaqu inuu heerkaa ku gaarsiiyo gurigaaga dumiyo unbaa la diidayaa. Laakiin xanaaqa uusan nikaaxu ku furmaynin waa qofku hadduu waalni, heer waalni hadduu gaaro, marada iska dhigo, iska socdo, meeluu maraayo meeluu kasoo noqdo tuusan kala ogeen baa la yidhaahdaa. Marka insha Allah barnaamijkeenii maanta qeybta hore insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa, waana mahadsan tihiin walaalaheen. Maxaa la yidhahdaa janaalka fursaddan qaaligaana siiyey, way mahadsan, jazakum Allahu khayran. Idinkii su-aalihii khayrka badanoo wanaaggii iyo cilmiga ku jiray aadna weydiiseenna waad mahadsan tihiin. Wixii wanaagoo aan ka jawaabnayn Ilahi subxana wa tacala naga aqbalo, wixii khaladoo dhacan Ilahi subxana wa tacala noo dambi dhaafo. Baraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.